Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum meel walbo aad joogtaan. Afgembi laga cabsi qabo ayaan diiradda saari doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Mar kale kusoo dhowaada haatanna warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Haddaan ku hormarno wararka gaagaaban, magaalada Hargeysa maantay oo Axad ah waxaa laga soo dejiyey meydkii, Allah u naxariistee, duuliyihii marna ee hawada ka shaqaynayay magaalada Muqdisho, federaalka Soomaaliyeed, lagu magacaabayey Cabdinaasir Muuse Dahable oo u dhashay beesha Habar Awal Isaaq Sacad Muuse, oo lagu dilay guri ku yaala checkpointiga laga gala koowaad airportka, kaasoo dilkiisi loo adeegsaday ceejo iyo fiilooyin, isla markaasna kaar nise leedahay laga helay. Haddaba ugu dambeyntii dilkaasoo marka hore taabtay shacabka kala duwan ee Soomaaliyeed dal iyo dibadba, markii ugu dambeysay waxaa laga dejiyey maantay magaalada Hargeysa. Markii garoonka laga dejinayey, mas-uuliyiin ka tirsan shacabka Somaliland, suxuufiyiin lab iyo dhadigba, mas-uuliyiin iyo shacab labadaba way ka soo qayb galeen soo dhoweynta meydkaasi, sida la wada arkayey garoonka Hargeysa oo loogu magac daray Cigaal International Airport. Xamaasad ayaa jirta sida xaqiiqada ah dilkaasi qaabka u dhacay, wayna jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ka hadlay, oo ma arkayse sida xildhibaan Gobson oo kale, oo iyada sida xaqiiqada ahna ayaan dhoweyd Hargeysa tuuganimada loogu diraayey oo Damuljadiid ka tirsan. Waxaana markii meydka la soo dejiyey la huwiyey calanka Somaliland. Calanka Somaliland ma xuma haddii ma arkayse Soomaali aanu kala goynaynin, laakiin haddii ma arkayse Soomaali kala goynteeda loo isticmaalayo ma saxna. Maxaa yeelay mas-uulkan hadda la dilay meydkiisa Hargeysa laga dejiyey, Xamar markuu joogay calanka Soomaaliya ayuu huwanaa, ma arkayse. Haddana isagu waa meyd, dembi ma gelin meydku. Marka calanka ayaa la saaray deegaankiisi, dhibna ma leh. Laakiin dadka saaray hadday ula jeedeen kala goynta Soomaaliya bay dhib leedahay. Haddii ay ula jeedeen ma arkayse jus ka mid a ama qeyb ka mid a Soomaaliya, taana wax dhibaataa inay leedahay u malayn maayo. Marka culimadan u daynaynaa. Horta meydkaasi gurigiisii ayaa loo wadaa. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay oo dhan. Soomaalida muslimiinta meel walbo adduunyada aan joogno, Ilaahay dhammaanteen ha inoo naxariisto. Baydhabo haddaan u noqdo, Maanyafuulka marka aad ka soo degatid oo waddada Daynuunay aad soo martid, Buurhakaba marka aad u soo socotid Daynuunay intaadan soo gaarin, dhulkaasi waddada waxaa la geliyey in ka badan 100 xabo oo miinooyin ah. Waxaana geliyey culimada lugaysa ayaa geliyey. Marka miinooyinkaasi waxaa loogu talagalay waa isbaaro. Baabuurkii ma arkayse afgaro uu ogolaado diyaar, kii kalena waxaa weeye haw. Marka dagaalka wuu fara badan yahay lagu soo qaaday dadka reer Mayland, waxaana ku soo qaaday Damuljadiid, kuwaasoo iyagu ma arkayse shabaabkana ku jira oo ma arkayse dadka shirqoola, handada, no number dad ka soo waca. Maantana dowladnimadii gacanta ay u gashay oo dhaqankii mooryaannimada Soomaaliya oo dhan ku samaynaya. Musiibo kale ayaa ka dhici gaadhay magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay, taa ayaanu sheegi doonaa. Laakiin ciidamadii furimaha ku jiray Goofguduudyada iyo Ceel Doon, saldhigyada dhammaan way ka dhaqaaqeen, waxay u dhaqaaqeen duurkay u dhaqaaqeen ciidamadii qaranka Mayland, macnihii foof ayay aadeen. Markaan waxaad moodaa in deegaanadooda ay ku lugeynayaan oo ay doonayaan inay iska sifeeyaan ciidamada duurka ku jira ee Damuljadiid oo loo garan ogyahay culimada lugaysa. Goofguduud waxaa ka dhacay, ma arkayse, 48-kii saacadood muddo lagu qiyaasay dagaal baa ka dhacay ciidamada qaranka iyo ma arkayse ciidamada Damuljadiid ee duurka, wayna iska soo waabiyeen, cashar bay usoo dhigeen. Ciidamada qaranka Mayland ayaa guulaystay. Magaalada Baydhabo iskuul ku yaala.
Xaafadda Buula Jimic ama Jameeco oo ma arkayse la yidhaahdo iskuulka Qasabka, oo dadkii hore oo dhan Soomaali intii markaasi ku noolayd magaalada Baydhabo, Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye May iyo maxaa taqaan, iskuulka loo garan og yahay Iskuul Qasabka. Iskuulkaasi, walaalayaal, miino ayaa lagu aasay. Haddana habeennimo subaxii marka ardayda ay soo xaadiri rabaan ayaa miino la geliyey. Ilaahay amarkiisa miinadii dad baa soo sheegay, ma arkayse, kadibna dad loo tababaray baa jira miino saarista. Ma aysan joogin ciidankaasi inta badan. Qaar ka mid a saraakiisha u tababaran oo markaasi aan rajaynayo inay fasax ku jireen ayaa lasoo dalbaday, guryahooda laga soo dalbaday. Miino daaran oo keliya in ay qaraxda u dhiman, miino aada u weyn oo nuuca taangiyada ah ayaa iskuulkii lagu aasay. Meesha waxaa lagu aasay gudihiisii ama albaabkiisii aan dhihi lahaa adiga, meesha safka ardayda ay gasho. Ilaan Soomaaliya ardada markay timaado iskuulka subaxii saf bay galaan, waa la faylshaa, waa loo khudbadeeyaa, ma arkayse, maamulaha ma fomasterka. Marka ardaydii subaxii markay imaan rabto, habeennimaa loo geliyey miinada meesha. Dad baa soo sheegay, Ilaahay jannada ha geeyo. Miinadii oo daaran waxaa weeye ayaa la damiyey, meesha laga soo saaray. Iskuulkaasna waxaa dhigata in ka badan 2000 oo arday. Qiyaas marka 2000 oo arday haddii intay soo istaagto fagaaraha iyagoo ma arkaysa iyo macalimiintooda oo loo khudbadaynayo, haddii miinada ay la kici lahayd, walaalayaal, ka warrama. Duulaan baa lagu yahay deegaanadan. Horaan u sheegnay, qofkii hurdaaya isagaa hurdaaya, laakiin ciidamada qaranka ee Mayland iyo shacabka reer Mayland way ammaanan yihiin. Waxay ku ammaanan yihiin wada shaqaynta iyo ma arkaysa in amnigooda ay sugtaan. Cid usoo maqan male, in la dila ma ahane. Cid caawinaysa oo kale anuma ogi, cid dilaysa oo shirqool u dhigaysa ma ahane. Waana markii labaad iskuulkaasi Qasab sidaas oo kale miino nooc taangiyada ah loo geliyo si caruurta loogu laayo. Maxay galabsadeen ardayda? Maxay galabsadeen macnihii yaryarkaasi, ubaxaasi soo baxaaya, wax baranaaya oo dalka wax u baranaya oo dadka anfacaya oo diinta anfacaya? Maxaa loo laynaya? Dembiga ay galeen waa maxay? Intaasoo dhan waxaa weeye macnihii fawdo iyo qas in Baydhabo lagu furo si ma arkaysa maamulka loo rujiyo, markaas kadibna loo qabsado dadka reer Mayland. Ciidamada waan u mahadnaqaynaa iyo dowladda Mayland ee madaxweyne Lafta Gareen uu hogaaminayo dadaalka amniga ay geliyeenba, isaga iyo wasiiradiisii iyo xildhibaanadiisii iyo saraakiishii ciidanka oo dhan iyo shacabka. Magaalada Muqdisho afgembi ayaa laga baqayaa. Dowladda Damuljadiid waxay aad uga baqaysaa afgembi. Waxay ku dhaqaaqday waddo lagu afgembiyo, taasoo ah in dastuurka Soomaaliya ay wax ka beddesho oy ka beddeshay haddana iyadoon loo dhammayn, yaan loo dhammayn ee dalka aan u danaynaynin, dadka aan u danaynaynin, diinta aan u danaynaynin, dunyada aan u danaynaynin, ay doonayso Damuljadiid in ay burburiso qabiilaadka qaar ee Soomaaliyeed, isla markaana nidaam cuqdad dhaliya, kala fogaanshiyo hor leh Soomaaliya, macnihii ku beera nacayb shacabka si loo kala geeyo. Daarood baan qabsanaynaa, Digil Miriflaan qabsanaynaa, Dir baan qabsanaynaa, waxaan qabsanaynaa, ma arkayse, Danwadaag. Annaga keliya wax ah, annaga keliya talin doona. Dastuurka markaan bedelno waxaan ku qoraynaa, federaalka markaan meesha ka saarno waxaan ku qoraynaa wax la yidhaahdo, ma arkayse, kala sarrayn, macnihii dadkaa kala sarraynaya, muwaadinka koobaad, muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad, dad, ma arkayse, xilalka aan qaban karin iyo dad xilalka qaban kara. Adi sheeko noocaasa ayay Damuljadiid ay soo alifeen. Maadaama taasi ay wataan, dee dadku way ka hor imaanayaan. Dadku waa dad, shacabkana waa dad hubaysan, qabaa'ilaadku waa dad hubaysan. Cilad baa igu jirtaan malaynaya. Marka maadaama ay sidaasi tahay, dhammaan ciidamadii furimaha ayay ka soo baxayaan. Marka hadda waxayna ku soo beegmaysaa arrintan iyada oo ma arkaysa macnihii qolyihii mucaaradka ahaa oo awal Farmaajo ka soo horjeeday, iyagana hubka laga dhigay oo buulka laga dhigay, jagooyinka laga qaaday, sida Badbaado Qaran, Sanay Cabdullagaab iyo tiimkaasi, Muuse Suudi loo hanjabayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkaysa, macnihi microfonka laga dansanayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xamarka ma soo degi kara laleeyahay, mudaaraad ha laga horgeeyo, waa dembiile, dad waxa suuqay, Waa madaxweyne xornimo u wareejiyey kursiga, dictatorial aan ahayn. Macnihii banaanbaxyada, dhaqdhaqaaqyada hadda jira, ma arkayse, xalay aan idiin sheegaynay, waxaasoo dhan abaabulkoodaa socda. Marka inahaasoo dhan waxay muujinayaan iyo ciidankii oo dhaqaalaba aan loo haynin, ciidankii isaguna dhaqaalababa loo hayaba, ciidankii beese looma hayo, mushaar looma hayo, salaan iyo kala tagay ayuu ciidanku xaalkiisu yahay. Marka Damuljadiid marka inta dictatoriyaddan ay ka hirgelinayaan oo dastuurka ay wax kaga bedelayaan.